Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi Muxamed, kamaa sallayta calaa Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Amaa bacdu, dhammaan daawadayaasha kanaalka Saa Software, waxaanu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaynoo socday dersigeennii kitaabul mi'atul xifdul xadiis oo ka koobnaa 100 xadiis. Waxaynu halkan ka soo jeedin doonaa, insha Allahu tacaala, saakana xadiiskiisa saddexaad. Can Abi Hureyra radiallahu canhu anna rasuulullaahi sala allahu calayhim wasalam qaala: iyaakum waldanna, fa ina aldanna aktabu alxadiis. Can Abi Hureyra radiallahu canhu, Abi Hureyra alla raalli ha ka ahaadee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhim wasalam qaala, waxaan arkay buu yidhi rasuulka alle, qaala oo leh: iyaakum, waxaan idinka digayaa, waldanna, malaha ayaan idinka digayaa, fa ina aldanna, maluhu, aktabulxadiisi, war la sheego waa ka ugu been badan. Mutafiqu calayh. Markaad dhegaystayaal, waxaynu xadiiskan insha Allahu tacaala ka istifaadaynaa inaynu aynaan ku hadal waxyaabo malaynagaga jira, aynaan odhan malaa hebel baa sidaas sameeyey, malaa kiibaa sidaas sameeyey, mala waxaan filayaa. Wax kasta oo male ku jira, waxuu xadiiskani ku caddaynayaa hadduu malaba soo galo waxaasi inuu yahay been, sida uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inooga digay: iyaakum waldanna, fa ina aldanna aktabu alxadiis. Iyaakum, waxaan idinka digayaa, waldanna, malaha, fa ina aldanna, maluhu, aktabu alxadiisi, war la sheego waa ka ugu been badan. Calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle ayaa kalamkan ka soo baxay. Marka insha Allahu tacaala inaynu waxyaabaha maluhu inagaga jiro aynaan ku degdegin ayaynu ka istifaadaynaa xadiiskan insha Allahu tacaala, si aynaan u noqon kaadibiin, sidaynaan u noqon kuwa been badan, si aynaan u noqon insha Allahu tacaala. Assalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala.